Faadima bintu Rasuul buu ahaanay. Hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah: camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiin, camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiin.
Sidoo kale wadaadka wuxuu sheegay Ibnu Taymiya ayuu wuxuu ku yidhi Faatima camalkeedii wuxuu shabahaa acmaasha munaafiqiinta. Weli af Carabina wuu ku sheegay, af Soomaalina wuu ku sheegay.
Wadaadkaas kutubihiisa qofkii eega, qofku inuu inta is-indhatiro waxba faa'iidaa male. Si daran buu Cali bin Abi Daalib u ahaaneeya, xataa culamada muxadisiinta way ka hadleen. Faadima bintu Rasuul buu ahaanay. Hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah markii Abubakar iyo ayada iyo dhaxalkii nebiga ileen iyadu warkaba haynin nebiga inaan la dhexlayne, ayuu wuxuu leeyahay: camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiin, camalkeedu wuxuu u egyahay buu leeyahay camalka munaafiqiinta kale. Waa Faatima bintu Rasuul.
Waxaan rabnay arrintaasi inaan wax kaa weydiino. Horta hadalka oo asagii yidhi Ibnu Taymiya maa yidhi Faatima camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiin?
Ayuu wuxuu leeyahay: camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiin, camalkeedu wuxuu u egyahay buu leeyahay camalka munaafiqiinta kale. Waa Faatima bintu Rasuul.
Mas'alada fadega ku saabsan, Fadeg wuxuu ku yaalaa juska afaraad 243. Ninka raafidiga ah Ibnu Mudahar ayaa wuxuu ku dooday, waxa uu yidhi Faatima radiallahu canha ayaa u timid Abubakar iyadoo dhahayso: "War wixii aabbahay uu ii hibeeyey, fiiri, wuxuu ii hibeeyey aabbahay, hibe ahaan uu ii siiyey isii, kaas maad ii diideysaa adiga?" Marka wuxuu markhaatiyay keensatay, Ummu Ayman ay keentay. Markaa buu yidhi, raafidigaa dhahayo warkaas, markaasuu Abubakar yidhi: "Ummu Ayman haweeney waay, hal naag waaye, markhaati male, hal naag markhaati ma gasho." Markaasay Cali keentay zawjkeedii. Waxa uu yidhi nin markaabuu waxa uu yidhi Faatima dabadeed markaasuu wuxuu yidhi waxaa loo diiday wixii aabbaheed uu ka tegey, waxay ku dhaaratay inaynan la hadlin haddaan la siinin wixii aabbaheed oo u hibeeyey, marna dhaxalkii aabbaheed ayuu sheegaa. Ibnu Taymiya raximahullah marka isagoo ka jawaabaya daamaadkaas iyo balaayaadkaas wujuuh badan buu uga jawaabay. Marka annaga waxaa naga khuseeya wejka toddobaad hadda, alwajhu saabic ayaa naga khuseeya. Khulaasada warkiisana waxa uu yahay waa fiirin karaan. Macnaha waxaan safaxaadka u sheegayo, waxaan rabaa si fudud inaad baadida kaa maqan u hesho. Meeshaas marka waxa uu yidhi ana maa dakarahu, Ibnu Taymiya dhahayo, ana maa dakarahu, ninkan raafidiga wuxuu can Faatimata ka sheegay, amrun laa yaliiqu bihaa, waa arrin aan Faatimo u qalmin, walaa yaxtaju bidalika, arrintaana ma xujaysto, ilaa rajulun jaahilun. Faatima waxay raadinaysay xaqi aabbaheed, waa loo sheegayoo waxaa la yidhi wixii aabbahaa wixii uu ka tago waa sadaqo, saasaa nebiga ka maqlay Abubakar radiallahu canhu, dabcan sidaasuu yidhi. Marka dhaxal nebi lama dhaxlo. Markaasay iyadiina waxay ku taagan tahay asaa raafidigaa wuxuu ku ammaanaa, marka waxay ku taagan tahay weli inay weydiisato wax ka duwan xukunkii aabbaheed laga maqlay. Marka taasuu ku ammaanaa oo weliba ay leedahay ma kula hadlaayo adiga iyo saaxibkaaga Cumar ayuu ka wadaa. Sidaasayna marka uga hijrootay, wayna dhaaratay. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy in arrintaas ammaan looga dhiga Faatima ma xujaysto, walaa yaxtaju bidalika ilaa rajulun jaahilun yaxsibu, wuxuu u malaynaya, annahu yamdaxuhaa, inuu ammaanayo Faatima, wa huwa yujarixuhaa, laakiin waa jarxina. Fainahu laysa fima dakarahu maa yuujibu algadaba calayhi, waxa uu sheegay wax in lagu caroodo keenayo maba ku jiraba. Id lam yaxkum, ma xukumin, low kaana dalika saxiixan, warka oo hibada iyo waxaa hadduu xataa saxiix noqo lahay, kan hibada sax maba ahane, qalad maba xukuminba xataa Abubakar, leanna hal naagna markhaati ma gasho, hal nin iyo hal naagna markhaati ma galaan. Xataa culummada dhahayso, fuqahada, ninka haweentiisa waa u markhaati furi karaa, culummada qabta xataa Waxay leeyihiin waa in laba haweenoo kale ay la jiraan, ay la socdaan, nin iyo laba naag. Qur'aankuna wuxuu sheegaa: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani. Waa qadiyadda hadday maal tahay. Meeshaanna marka hal nin iyo laba naag lama keeninba. Marka xukunka xataa Abubakar haddii hibada laga soo qaado saxiix waay mar walba hibada, laakiin wax maba jirtaba. Haddii marka irhiga iyo dhinacaas la aadana xadiiduu haystaa. Marka wuxuu yidhi: id lam yaxkum low kaana dalika saxiixan ilaa bilxaqi unbuu xukumay, alladii laa yaxilu limuslimin an yaxkuma bikhilaafihi. Qof muslima xaqaas wax ka duwan inuu xukumo aynan u bannaanayn. Waman talaba, qofkii dalbo, an yuxkama lahu bigayri xukmi illaahi wa rasuulihi, qofkii dalbo in loo xukumo wax khilaafsan xukunka Alle iyo xukunka rasuulka, faqadiba oo xanaaqo, waxalafa dhaarto, anlaa yukalima alxaakima inuunan la hadlin, walaa saaxiba alxaakim inuunan la hadlaynin, lam yakun haada mima yuxmadu calayhi. Waxaas wax lagu ammaano ma ahan qofka, walaa mima yudamu bihi alxaakim, xaakimka saa xukumayna wax lagu eedeeya ma aha. Ilaa hadda ninkan raafidiga Abubakar uu cayna, uu ku eedaynaa, Faatimana ammaanu uga dhiga. Arrintan noocan ammaan ma aha, uma noqonayso Faatima, Abubakarna qadxi iyo markaa maku noqonayso iyo jarxi iyo eed ku noqon mayso. Wanaxnu naclamu, buu yidhi marka Shaykhulislaam, ogow, annaga waxaan ognahay buu yidhi, anna maa yuxkaa can Faatima, waxa Faadima laga sheegayo iyo wagayrihaa min asaxaabati laga sheegayo, min alqawaadixi oo waxyaabaha qadxiga ku ah, dhaawaca ku ah, kathiirun minhaa kadibun, wax badan waaba beenuu yidhi. Wa bacduhaa kaanuu muta'awiliin, qaarkoodna waxay ahaayeen, qaarkood oo saxaabada iyo laga sheego wax ay ayagu muta'awiliin ku ahaayeenay ku ijtihaadeen. Wa idaa kaana bacduhaa denban, haddii wax ka mida ay dembi noqotana, falaysa alqowmu macsuumiin, asxaabtu macsuumiin ma aha, bal hum maca kownihim awliyaa Allah, weliba iyagoo owliyadii Alla ah, wa min ahli aljannati ayagoo ah, fiiri, lahum dunuubun ayay leeyihiin, yakfiruha Allaahu lahum, oo Ilaahay dhaafayo. Macsuumiin ma aha ilaa moogtahay. Fiiri, ahlu janno inay yihiinna waa sheegaa, soo ma arkaysa? Been qawaadixda lagu eedaynayana in oo lagu sheegayo, waxyaabaha lagu dhaawacayo in badan inay been tahayna waa sheegay, ilaa uu yidhi, fiiri, wadalika alxaakimu yaquul. Qadiyadii marka haddaan soo dhoweyno, wuxuu leeyahay sheekhu, xaakimkaas wuxuu dhahayaa isaga mathalan, inamaa, maxaa Fadak u sii weysay Faatima haddii la dhaho, inamaa amnacu lilaahi, aniga waxaan u mancinaa oon u diidaa lilaah, Ilaahay dartiis, liannii laa yaxilu lii an aakhuda almaala min mustaxiqihi, inaan maal ka qaado qofkii mudnaa xalaal ay ma aha, fa adfacahu, aan u dhiibo, ilaa gayri mustaxiqihi aan u dhiibo. Wadaalibu, sida aad raafidiga oo ku socdana markaan fiirina, midka wax dalbaayana oo daalibka ahna, yaquulu, wuxuu dhahayaa: inamaa aqdabu, anigu waxaan u xanaaqaa, lixadi alqaliili min almaal, maalka yarkaa ee aniga nasiibkayga ah oo dheeftayda ah darteedaan u caroonaa ayuu leeyahay. Alaysa man yadkuru, marka fiiri warkaan fiiriya, alaysa man yadkuru mithla haada can Faatima, qofka waxaanoo kale Faatimo ka sheegayo, wayajcaluhu min manaaqibihaana ka dhigaya waxyaabaha lagu ammaano manaaqibteeda, miyuusan ahayn buu yidhi jaahilan? Ninka waxaan Faatimo manaaqib manqaba uga dhigaya muusan jaahil ahayn buu yidhi. Awalaysa Allaahu qad dama almunaafiqiin? Fiir, Ilaahay miyounan ahayn mid munaafiqiinta ku eedeeyey, aladiina qaala, munaafiqiinta eedeeyey, aladiina qaala fiihim uu ka yidhi: waminhum man yalmizuka fi sadaqaat fain uctuu minhaa raduu wain lam yucطw minha idaa hum yaskhatuun. Dadkii sidaa laga yidhi soo munaafiqiintii ma aha? Faatima munaafiqa ma dhihin, camalkeeda camal munaafiqoo shabahaa ma dhihin, laakiin wuxuu leeyahy warniyahow raafidi ah, waxan aad Faatimo ku ammaanayso waa qadxi iyo ceebay ku tahay, waayo munaafiqiintii aad u ekaysiinay adiga, ayaga ayaad iyada u ekaysiinay. Waaba waday, wuxuu yidhi: faman madaxa, fiiri, faman madaxa Faatimata, Faatimo qofkii ku ammaano, Bimaa fiihi, meeshan waa beyt lqasiid huna. Nacam. Faman madaxa Faatimata, Faatima qofka ku ammaano, bimaa fiihi shabahun, wax uu ku jiro ekaansho, min haaulaa'i, kuwan munaafiqiinta loo ekaado, alaa yakuunu qaadixan fiiha? Miyuunan noqonaynin nin Faatimo dhaawacayo oo wax ka sheegayo? Qofka Faatimo u ekaysiinayo wax munaafiqiinta shabaho, alaa yakuunu qaadixan fiiha? Markaasuu yidhi: faqaatala allaahu araafida, raafidada Allah lacnado, Allah dagaalo, waintasafa liahli lbeyti minhum, ahlu beytkana insaaf yani Allah uga garsooro, sidaasoo kale macnaha. Fa inahum, maxaa yeelay, alsaquu bihim, aalu beytkay waxay ku dhejiyeen, min alcuyuubi, ceebaha iyo washayni, foolxumada, maa laa yakhfaa calaa dii cayn, wax aan ka qarsoonaanaynin qof il leh, indha qabo. Ibnu Taymiya marka xagow ku yidhi Faatimo camalkeedu yushbihu camala almunaafiqiin? Aaweyna. Wuxuu leeyahay, war ninka Faatimo ammaan uga dhigo wax shabaho munaafiqiinta shabahooda, kaasi ahlu beytkiina meelo uga dhacay uu leeyahay. Nacam.
Faadima bintu Rasuul buu ahaanay. Hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah markii Abubakar iyo ayada iyo dhaxalkii nebiga ileen ayadu warkaba haynin nebiga inaan la dhexlayne, ayuu wuxuu leeyahay: camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiina, camalkeedu wuxuu u egyahay buu leeyahay camalka munaafiqiinta kale. Waa Faatima bintu Rasuul.
Ayna yani been abuurkan muwaan yani ninkan nin da'a waaye maanta muunan ka cabsanaynin. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. War Ilaahay baad u laabanaya, Ilaahay ka cabso. Waasica diiniga qofka haddii uu ku yani uu daciif ku noqdo, xishoodka uu ka tago, waxyaabahan oo kale ayuu sheegaa. Halkaasna marka arrinta Faatima yani iyadana taa ka oran lahaa.
Sheekhuna, baaraka Allahu fiikum, axsana Allahu ilaykum. Su-aasha saddexaad waxaan rabnaa inaan ku weydiino, wadaadku wuxuu sheegay, wuxuu yidhi in oo asaga difaacay Mucaawiya, Calina wuxuu yidhi waxba kama sheegin. Macnaha markuu soo qaadanaya Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi markuu oo Mucaawiya difaacayay ayuu wuxuu ku tuntay oo ihaaneystay oo dhulka ku jiiday Cali bin Abi Taalib. Wuxuu yidhi ani yani asaguu iska hadlaayey, wuxuu yidhi aniga waa difaacay, sidoo kale waa difaacay Mucaawiya, laakiin kuma xadgudbin, waxna kama sheegin Cali.
Wuxuu leeyahay Mucaawiyaan difaacaya. Markaasuu Mucaawiya wuxuu ku difaacayaa Cali binu Abi Daalib inuu inta ihaaneeye dhulka ku jiido. Oo Mucaawiye difaaciisuma wuxuu u baahan yahay Cali binu Abi Daalib wax laga sheego? Anuu muxaadaraadkaas Mucaawiye waa ku difaacay, Cali binu Abi Daalib waxba kama sheegin.
Arrintaasi maxaa ka leedahay, sheekhu? Jazaaka Allah khayr, soo dhawow.
Baaraka Allahu fiik. Arrintaas waxay xasuusinaya awalan horta wax laysku muqaaraneeyo ma ahan qofka iftiraaga iyo been abuurka meeshan ka gaaray iyo Ibnu Taymiya isaga, laakiin wuxuu isku dhereriyey Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya rag waaweyn ayaa gaari waayey bishahaadati alculamaa. Maaha aniga iskama sheegayo, wax kastoon aniga sheego in la iga daba tago, kutubta aan kasoo naqlinaa la fiiriya, diyaaran u ahay. Alxaafid Ibnu Kathiir oo aan wada naqaano, markuu ka hadlayay kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya, dhacdadii dhacday, xawaadistii 705-tii, sanata 705, dhacdooyinkii dhacay ayuu ka hadlaya. Dhacdo waxaa dhacday marka in laga dooday kitaabkiisa Alwaasitiya. Markuu Alcaqiida Alwaasitiya qoray, waa doodaa ka dhalatay. Waxaa la yidhi haye, culummada ha loo keeno, hala doodo ayaa la yidhi. Raggii badanaa ragga la doodayena shaaciray ahaayeen. Waxay soo hormariyeen, ay soo qadimeen sheekh la yidhaha Safiyudiin Alhindiy raximahullah. Safiyudiin Alhindi dabcan nin wuxuu ahaa cilmulkalaamka aad u yaqaano ahaa. Waxay usoo hormariyeenna dabcan sidaasay ahayd. Ibnu Kathiir marka markuu qiimeynayey Safiyudiin, wou Ibnu Taymiya waa doodeen. Ibnu Taymiya marka waa ifxaamiyey Safiyudiin Alhindi. Markaasuu hadal yaab la yiriyo, waxa uu yidhi Ibnu Kathiir: Saaqiyatuhu laatamad baxra. Saaqiya waxaa la yidhahaa biyaha yarka ah, farta yarta ah, biyaha oo farta yariista ah ama yar ee lagu waraabsado meelaha yaryarkaa lagu waraabiyo, kanaalka yarka ah waay saaqiyada. Baxarna waa taqaanaa, waa de bad weyn ama webi weyn waay. Nacam. Ninkan marka wuxuu ka dhigay marka Ibnu Kathiir tacbiirkiisa, waana nin culamaa dabcan, waxa uu yidhi saaqiyadii uu watay, waxyar uu watay Safiyudiin, laatamad waxay marka dharbaaxday oy dharbaax istiri baxran bad. Yani aduu haddii aad meel far yar oo biyo ah haddaad kusoo faruurto bad, yaa la riixaana? Fartaas yarta ah la riixa, badweynta iyo hirarkeeda iyo mawjadaheeda xagga u tuuraya. Markaa kadib ayaa Kamaaludiin Azamalkani ayaa markaas haddana inuu la doodo loo doortay. Waa la dooday, markii dambena caqiidadii waa la baaqi yeelay. Ibnu Kathiir xawaadistii sanadka 705 dhacday ka fiiri, waa taxqiiq ku sameey warkayga. Haddana mar kale ayuu Ibnu Kathiir, waxaa jira nin la dhihi jiray Bakri Albakri. Bakriga marka dabcan mutasawif uu ahaa, nin suufi ah buu ahaa. Kitaabkan Alistigaatha ninka uu ku radinayo waa Ibnu Taymiya, Ibnu Kathiirna uu talkhiisiyey, talkhiisu kitaab Alistigaatha Ibnu Kathiira talkhiisiyey, soo koobay. Marka isagana Ibnu Kathiir xawaadistii dhacday 724 markuu sanadka ahaa. Waxaan xawaadista u sheegaa waxay tahay dabcooyinka kala duwan si aad si fudud ugu hesho sanadka raac, sanadka aad. Dhacdooyinka marka 724 markuu ka hadlayo soo dhameeyey, dadkii dhintay buu ka hadlayey, Bakrigaanuu keenay. Marka waxbuu qoray marka Ibnu Taymiya uu ku radinayo, Ibnu Taymiya waa soo radiyey arrintaa. Marka Xaafid Ibnu Kathiir markuu ka hadlayay Bakriga u tarjamaya ayaa waxa uu yidhi: wamaa mithaaluhu, ninkaa Bakri tusaalihiisu ma aha ilaa mithaalu saaqiyatin daciifatin kadira laatamat baxran cadiiman saafiya. Wax kalena tusaalihiisu ma ahanuu yidhi, wuxuu la tusaale yahay saaqiyo weliba daciif ah buu yidhi, tan weliba calow oo wasaq ah, wasakhaysan, oo rabto inay meesha ka bixisay dharbaaxdo bad weyn oo saafi oo nadiif ah. Bad weyn marka Ibnu Taymiya uu u jeedaa. Ow ramlatin araadat zawaala jabalin, bacaad yar, caro yar oo rabto inay buur jiirto oo ay baabi'iso. Yani haddii kuwaa marka ragga waaweyn sidaas la yiri, wadaadkan Muxudiin maxaan leenahay marka? Sidee isaga maxaan leenahay? Marka waxaa wanaagsan qofku inuu qadarkiisa aqoodo, qadarkiisa inuu aqoodo, uu joogo. Haddii aad Ibnu Kathiir caynaysaan ood ka been abuuranaysaanna waa idinka un. Innagu marka meeshay wax ku yaalleen waa sheegay. Wabillahi towfiiq.
Sheekhuna, Ilaahay ku barakeeyo. Su-aasha afraad waxaan rabnay inaan ku weydiino, muxadithiin ba Ibnu Taymiya ayay waxay ku tuhmeen nasbi ayay ku tuhmeen, arrintaasi bal ka waran.
Awalan qadiyada sidaas markay tahay, waa dhici kartaa inay dad iddicaa markay yidhaahdaan Ibnu Taymiya waa naasibi, haddii qof muxaditha uu dhaho, ma la qaadanaa warkiisaas? Macnaha ma layska qaadanaa mase bayinaa la rabaa? Bayinaa dabcan la rabaa. Wixii uu naasibi ku noqday caddayn ayay u baahan tahay. Wax marka la tuhmo ama tashayuc lagu tuhmo ama lagu tuhmo nasbi ama wax kale lagu tuhmo, isagoo berina ka ah ugumaba horeeyaba Ibnu Taymiya. Laakiin waxaa la rabaa haddii lagu qof uu qof wax ku tuhmo, calayhi albayina, isaga inuu bayina la imaado. Haddii bayino uu la imaado waa laga jawaabi karaa, markaas ayaa laga jawaabi karaa. Marka mathalan imaamuna Shaafici raximahullah, Bayhaqi kitaabkiisa Manaaqib Ashaafici juska labaad safxada 71, ashcaarta alimaamu Shaafici markuu ka hadlayey bisanadihiba wuxuu ku wariyey ilaa laga gaaro bisanadihi ila Rabiic bni Sulaymaan qaala anshadana Shaaficiyu, Shaafici baa noo tiriyey buu yiri gabay.
Oo waxa uu yidhi: "In kaana rafdan xubu aali Muxammadin falyashhad athaqalaani annii raafidiy." Haddii aalu Muxamed jacaylkooda shiico lagu noqonayo, raafido lagu noqonayo, jinni iyo insi markhaati ha ka noqdaan annii raafidiyun. Marka meeshaas waxaa ka muuqata dad baa eedeynayo, waxay ku eedeynayaan jacaylka oo aalubeytka u qabo ayay shiicadii xijiyeen. Marka alimaamu Shaaficina shiici ma ahayn, oo iyaga markaas wuxuu leeyahay: war haddaad idinku sidaan raafidinimo u taqaanaan, waaba ahayba. Marka maahan macnaheedu inuu raafidi yahay, ma aha. Shaafici waa la yaqaan caqiidadiisa. Raafidada mararka qaar waa soo qabsadaan beytkan iyo waxaas, laakiin waxba uma taraya. Inkastoo sanadka laftiisana culamada qaar ay wax ka sheegaan, haddana dad badan baa weriyaan oo sanadkiibaa marka alimaamu Albayhaqi sanadka uu ku warinayo, weliba Moxamed ibnu Moxamed ibn Alashcath ayaa wax ku jiraa. Waxaanu sheegaynaa waxay tahay ahlulxadiidka yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim, waa tilmaamayna. Mar kale bisanadihi haddana wuxuu ku wariyey alimaamu Shaafici inuu yidhi yani dadkan inuu yani ka taagnaayey ay dhibayeen dadka buu tilmaamayo. Wuxuu yidhi: "Idaa naxnu fadalnaa Caliyan fainana rawaafidu bitafdiili cinda dawi ljahli, wafadlu Abi Bakrin idaa maa dakartuhu rumiitu binasbin cinda dikrii lilfadli, falaa ziltu daa rafdin wanasbin kilaahumaa bixubayhimaa xataa uwasada fi ramli." Waxa uu yidhi: haddaan Cali fadilno, fa inanaa rawaafidu, rawaafidatihinaa nala dhahaa, macnaha raafidaan nahay annaga, waa sida nala dhahayo. Tafdiilkaa dartiis ayaa yaana dhahayan cinda dawiljahli buu yidhi. Wa fadlu Abi Bakrin idaa maa dakartuhu, Abubakar fadligiisa markaan sheegana, rumiitu binasbin, nasbi baa la igu tuuraa, naasibi waayaa la dhahaa. Markaasuu yidhi: falaa ziltu daa rafdin wa nasbin kilaahumaa, ka zuuli maayuu yidhi inaan ku rafdi u saaxiiba, nasbi u saaxiiba labaduba aan ahay, bixubayhimaa, bisababi xubayhimaa, jacaylkooda dartood, xataa uwasada fi ramli, ilaa carada barkin la igaga dhigo, ilaa aan ka dhinto. Anu Calina waa jeclaana, Abubakar iyo Cumar iyona waa jeclaana. Haddii marka Shaafici sidan la dhahayey, qofka waxbaa la yiri, waxba ma noqonaysa. Sidoo kale alimaam Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, shaykhu limaam Albukhaari, isaga laftiisa tashayuca lagu sheeg sheegi jiray, mana ahayn. Sidoo kale alimaamu Albukhaari laftiisa mas'ale uu kala bixiyey khalqu afcaali ilcibaadka oo aad u kala bixiyey ayaa waxaa looga dhigay inuu leeyahay lafdii bilqur'aani makhluuq, oo uu ka wada malfuudka shayga lagu dhawaaqayo qur'aanka makhluuq ahow qabaabaa suuqa loo geliyey alimaam Albukhaari. Weliba dad waaweyn oo ahlufadli oo isaga wax ka wariyo ayay xataa ku kala yaa ay wax dhex mareen, xataa Maxamed ibnu Yaxya Duhli macruuf waay qisadooda. Waxaan leenahay Bukhaari muxadisiinta qaar ah waxay ku sheegeen sidaas inuu qabo, yani ma ku sugan tahay Imaamulbukhaari? Kuma sugna sidaas. Warkiisu waa cad yahay, kitaab dhanuu caqiidada ka alifay, khalqu afcaali ilcibaad. Wahaakada haddaan tiri maago, xataa wadaadkan rag aad agtiisa uga waaweyn ayaa maxkamad lasoo taagay, weliba iska dhaaf isaga Ibnu Taymiya nasbi baa lagu ta, weliba macnaha istitaabo la weydiiyey yaan ognahon haynaa. Ma raba laakiin inaan ku dhex waxyaabahaas hadda aan sii galo oo maqaamku ma keenayo dabcan. Khulaasada marka waxay tahay, Ibnu Taymiya haddii ay wax kasta oo dad culamaa uljarxi watacdiil wax walba ay sheegaan lama qaato. Alimaam Alciraaqi, Alxaafid Alciraaqi, alfiyadiisa wuxuu ku yidhi: warubamaa rudda kalaamu ljaarixi kaannasaa'iyi fi Axmed ibni Saalixi. Mararka qaar qof imaam abaa warkiisa la radina liamrin maa. Haddaba haddii ay soo qaadanayaan hadalka Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah uu kitaabkiisa Lisaanulmiisaanka uu ku sheegay tarjamada Ibnu Mutahar, marka uu u tarjamayey ziyaadaadka isaga uu keenay waayo dabcan Yuusuf ibnulxasan ibn lmutahar Alxiliy markuu u tarjamayey ayaa waxa uu yidhi hadalkan Ibnu Xajar ayaa dhahayo: walazima min mubaalagatihi litawhiini kalaami alraafidiyi alifdaa'u axyaana ilaa tanqiisi Caliyin. Waxaa ka laasimay, ereyga u fiirso, waxaa ka laasimay oo ka dhashay mubaalaqadii iyo ku xeel dheeraantii uu ku xeel dheeraaday Ibnu Taymiya daciifinta hadalka raafidiga Ibnu Mudahar waaye. Waxaa ka laasimay buu yidhi alifdaa'u axyaanan, marmar nuqsaamintii Cali gaaritaankeeda ayaa mararka qaar ka dhalanayay ayuu yidhi. Wa haadihi atarjamatu laa taxtamilu iidaaxa dalika wa ibraaza amhilatih. Tarjamadanna ma qaadanayso yiri, ma ixtimaalayso oo ma xambaarayso arrintaa caddaynteeda iyo amhiladeeda soo muujinteeda. Hadalkaas dabcan dad badan oo acdaa Ibnu Taymiya qabsado, ay shiicada ka mid yihiin, ay ka mid yihiin axbaashta, oo wadaadkan hadda kelmaddan isaga ka hadlay uu u arko dad wax laga qaadan karo, lala fariisan karo, oo uu Soomaalidii ku leeyahay haddaad wax la qabsan kartaan wax la qabsada, saxaabada inay caayaanna waa sheegaa, markaas lafteeda waa og yahay uu sidaa dhahayo. Cadaawada marka Ibnu Taymiya isu keenaysa dabcan. Sidoo kale Khumaari iyo rag iyo Kowthari iyo Xasan Saqaaf oo aad isagaba asxaabta u caayey ayaa wararkan qabsaday, soo ibraasiyey. Marar horena waan yacni way sheegi jireen oo wax hadda cusub ma aha. Haddaba marka saddexda wej oo hadalkan ku jirto ama aan ka leenahay ayaa waxa uu yahay: awalan, wejka koowaad, laasimulkalaam uu sheegay, hadalkiisa wax ka laasimayuu sheegay. Laasimulkalaamkuna qofka madhab ma looga dhigi karo hadduusan isagu iltisaamin. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa uu yahay laasimulkalaam, hadalkiisa qofka wax ka laasimayo iyo haddayba isdiidan yihiin nasu kalaamihi, hadalkiisa naska ah oo aan wax kale ixtimaalaynin, hadday isdiidan yihiin, insaafka iyo cadaaladdu waxa ay tahay hadalkiisa naska ah yaa madhab looga dhigaa qofka. Waana keennay oo kitaabka Minhaaju Sunnaha laftiisa waa kaga hadalnay. Sidoo kale Alcaqiida Alwaasitiya oo uu u alifay caqiidat Ahlisunna Waljamaaca inay tahayna, nawaasibtu inay qaldan yihiin oo uu ka beri yahay ayuu ku caddeeyey halkan. Laakiin kitaabkan dabcan wuxuu la doodaa raafidi. Qofkana marka uu jidaal iyo dood uu sameynayo, waxyaabaha qaarkood uu la imaanayo ama uu qofka kale ku laasiminayo madhab loogama dhigo. Abubakar Albaaqilaani aan soo marnay oo Maryam iyo Caaisha ka hadlayay, waxyaabahan oo dhanna waxay ku dhisan yihiin sidaa haddaad dhahdaan shiicoy, wax allaale wixii aad oo khayr ah ood Cali ku sheegtaan waxa uu uga muuqasho badan yahay Abubakar iyo Cumar oo aad idinku lacnadaysaan haddaad shiica tihiin. Haddii Abubakar iyo Cumar masaa'il bay diinka ku khilaafeen aada leedihiin, dabcan ijtihaad ahaanay ugu khilaafeen, nas inay arki waayaanaa dhici karto. Meelo wuxuu sheegaa Calina uu naska ku khilaafay oo ijtihaadkiisu uu keenay inuu naska uu khilaafo isaga. Dabcan marka khilaaf isma lahayn, dhowr iyo toban meel marka uu sheega, marka macnaheedu waxay tahay Cali baa kaga badan inta aad Abubakar iyo ku sheegaysaan ixtimaalaadka khata'a ah, Cali baa uga badan. Warkaasna marka Cali dhulku jiidid uma aha. Wejkaasna waa wejka dabcan labaad oo naskiisii iyo caqiidadiisii uu ka hadlaayo. Haddii nawaasibtii uu dawaa'ifta bidcada ku tiriyo, khawaarijtii iyo muctasiladii inay yihiin uu sheegay, hal xaraf oo uu nawaasib ku ammaanayna ma hayna annaga oo caqiidada nawaasibtaa fiican uu leeyahay. Laakiin nawaasibta iyo rawaafidda marka la fiiriyo, raafidada nifaaq iyo been badan ayuu sheegaa Shaykhulislaam. Muqaaranaduna waa nisbi, dabcan nisbi ayay noqonaysaa. Tan saddexaad waxa ay tahay arrinkan marka laftiisa in laasimkan laftiisu Waa Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu ka fahmay waaye. Nas ma aha cerka ka soo dega, samada ka yimid ma aha oo xag alle ka yimid, culamo kalaa ku khilaafsan. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu caddeeyey aalubeytka ixtiraamkooda iyo sida aan waasidiyadaba ka keeni doono insha Allahu tacaala yowma Khadiiri Khum, wasiyadii iyo dardaarankii nebiga in lagu taagnaado inay diin tahay, xaq tahay ayuu ka hadlay. Intaasoo wejba marka saddexdaa wejba hadalkan horta waa yani waa ka leenahay. Sidaas oo ay tahay haddana Ibnu Xajar raximahullah ma dhihin Ibnu Taymiya waa naasibi, ma dhihin. Waxaa ka laasimayo oo warkiisa ka dhalan karo sidaa iyo sidaas ayuu ahaa, naasibi waaye ma ahan warkan. Ta kale waxaa la dhihi karaa wadaadkan dam isagaaba been abuurtay Ibnu Xajarba hadduu sidan yidhi. Wadaadkan iyo Ibnu Xajar farqiga u dhexeeya ayaa wuxuu yahay, Ibnu Xajar cilmiga iyo xifdiga Ibnu Taymiya wuu ka hadlay, isla meeshan lafteeda sadarada ka horeeya wuu uga hadlay, Durarulkaaminahana sidoo kale wuu uga hadlay. Sidoo kale taqriidka kitaabka Araddulwaafirka taqriidkiisa uu sameeyey, sida uu Sakhaawi soo guuriyey kitaabkiisa Aljawaahir wadurar, Ibnu Taymiya diin wanaagsanuu ku sheegay, inuu diin wanaagsanaa, mataanatu diin iyo khayr ayuu ku sheegay. Wax kale haddii uunan samay lahayn buu yidhi ilaa in Ibnulqayim uu isaga kasoo takharujay ou kasoo baxay, intaa ma ahne wax kale hadduunan samay lahayn manqabo waa ugu filnaa lahayduu tilmaamay. Wadaadkanna inuu sheekh yidhaahdo xataa ayuu iska ilaalinaa. Shiica yacni nimankan Harariyiinta ama kuwan Cabdalla Alxabashi raggiisana oo muslimkana takfiiriyo la ogyahay, saxaabadana waxa aan sheegnay ka dhaho ayay bahwadaagaan oo uu leeyahay la fariista, wax la wadaaga, laakiin meelahaasna iska il ilaaliya. Waxa uu marka Ibnu Taymiye ugu dul qaadan waayey waxa ay tahay waa la garan karaa.
Nimankaa Harariyiinta ah waxaan anugu Soomaalida u soo jeedinaya, Soomaalida lama rabo inta la baraqbaraqeeyo, ma garat, in la noqdo wixii muxuu ahaa dadku ay odhan jireen dameeridhaan raacday. Waa inaad hadaf iyo manhaj leedahay. Inaad manhajka intaasi martay inta ka leexato wadaadda shiikhoodii un keliya ku raacay, yaa war intee shiikh bay ka leexdeen, aad adugu iska qaadata si fudud. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa takuunuu imaca", ha ahaanina, ha yeeshaalaha noqonina. Xadiis Tirmidi warinaya waxay taquuluuna in axsana annaasu axsannaa wa in dalamuu dalamnaa. Dadku hadday wanaag sameeyaan waa samaynaynaa, hadday dulmiya waxaan ficnayn ku dhacaan annaguna waa ku dhacayna. Waxaa la rabaa inaa hadaf leedihiin. Nimankan Shaaficiye waa wada tihiin, muxuu ahaa, dariiqo waa wada tihiin, Ashaacirana waa wada tihiin. Waxaan gaarkaayo dhabbihii la yaqaana ay uga leexdeen ha la wadaaginin, hana ka dhegaysanin. Haddaad aqoon diiniya leedihiin oo munaaqasho la samayn kardhaan la sameeyo. Alaqal waxaad tidhaahdaan muctamaraadka hadda ay bilaabeen, anugu hadda ka hor muctamarkii dhowaa waxa ka horreeyay qabteen warkama hayo, kaasaan maqashiisnaa, kana waa ku xigay. Hadday keenahayaan kutubaha caadiga ah, matalan hadday kutubaha axaadiista qaarkood idii akrinahayaan, madhabkii Shaaficiyada hadday idii akrinahayaan, caqiidadii Ashaacirada hadday idii akrinahayaan, waxyaala badan baad wadaagtaan, ahlan wa sahlan. Haddaad arrimo kala qayb qaadanaysaan oo idinka dhexeeya, mawaaliidiinna hadday imaanahayaan, magarad inay Soomaalida muxuu aha qaarkood wax tareen waa la soconnaa, oo rag xataa masaajid ay siiyeen. In marka sidaas hawsha xadidkaa inay ku socoto. Haddii muxuu ahaa ay noqon weydo oo nimankan Harariyiinta macnaheedu ay noqoto fakarkan annagu aan qabno, ama wax kasta la gaalaysiiya ha noqoto, ama saxaaba yacni waa haydaarinaynaa laleeyahay oo kale dacniga ha noqotee, waxaan idin leeyahay iyaakum uma iyaakum uma iyaakum. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Marka meeshaas weliba waxaan rabaa inaan geliyo Ibnu Taymiya inuu naasibi ahayn caqiidadiisa waasidiyada, dadkana aan u akhrinoon dhigno, dadkana u dhigno, laguna yacni ouna difaacay weliba caqiidadaas. Muxuu ku yidhi? Fiiri, wuxuu dhahayaa aakhirka caqiidadaas: wayuxibuuna ahla beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ahlu sunnaha waxay jecel yihiin buu yidhi qoyska nebiga, ahlu beytka nebiga. Wayatawallawnahum, waa ay muwaalaaday siiyaan, waa ka weli dhigtaan yani. Wayaxfaduuna fiihim, waxay iyaga dartood Waxay u ilaaliyaan, waxay xifdiyaan oo ilaaliyaan wasiyata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, xaysu qaala yowma Ghadiiri Khum, maalintii Ghadiiri Khum oo xajka uu ka soo laabtay, meel cagaaran oo biyo leh ayuu degey. Waa waxa hadda Shiicada maalintaas ayagu waxay ka dhigtaan ciid, waa ogtihiin dabcan. Yowmkaas oo Ghadiiri Khum wasiyadii uu saxaabada kula dardaarmay ayay ilaalinayaan. Yidhi: "Udakirukum Allaha fii ahli beyti, udakirukum Allaha fii ahli beyti", taasay ilaalinayaan yidhi. Waxaa kaloo sheegay xadiidkii Cabaas qisadiisii: "Waaladii nafsii biyadihi laa yu'minuuna xataa yuxibuukum lilaahi waliqaraabatii." Ilaaha nafsadeyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaaye, ma rumaynayaan ilaa ay idin jeclaadaan idinka ahlu beytka ah. Maxay idinku jeclaanayeen? Lilaahi waliqaraabatii, Ilaahay dartiis iyo aniga qaraabada aad ila tihiin darteed. Waa ka ahlu beytka nebiga waa weyneynayaan ahlu sunnaha, saas u sheegaa sheekha. Aaw marka nawaasib miya caqiidadooda waxaas? Saas nawaasibta miya sidaa iyagu qabaan? Sheekhu kitaabkiisiibouba sidaan ku leeyahay, hebelaa yiri, maxaan ka rabnaa marka? Taas waa iyada qodob. Waxaa kaluu yidhi wayatabara'uuna, fiiri, waa waday, waa waday, markaasuu yidhi wayatabara'uuna, waxay ka beri noqonayaan min dariiqati arawaafid, shiicada dariiqadooda, aladiina yubgiduuna asaxaaba, kuwaasoo saxaabada u caraysan, u caroonayaan, wayasubuunahum, caynayaan. Wa dariiqati nawaasib, waxay ka beri noqonayaan uu yidhi nawaasibta dariiqadooda, dariiqooda, aladiina yu'duuna ahla albeyt, kuwaasoo ahlu beytka dhibo, biqowlin ow camalin ku dhibo, qowl ama camal ku dhibo. Labadaa dariiqaba way ka beri noqonayaan uu leeyahay. Caqiidadii uu qoray waaye isaga uu dadkay u tilmaamay, caqiidadantii lagu badbaadayey waaye ou dhahayey waatan sidanaa ku taal. Laakiin markii horeba sida aan sheegay, marka uu sheekhu raafido la doodayo, mararka qaar iftiraadka jadaliga ah wuxuu keenaa wax qofka uu u malay karo inuu Cali hoos ugu dhigayo, laakiin meesha ma taal Cali hoos u dhigid, Cali ma taalno, ee laba qolow tartansiinaa, sida daayaan soo marayn oo kale. Ama fardan iftiraad ahaan buu wuxuu leeyahay wax allaale wixii aad Cali ka dhahdaan ee wanaag ah waxa uga owleysan uu leeyahay Abubakar iyo Cumar. Wax allaale wixii aad Abubakar, Cumar, Cuthmaan aad qalad uga dhigtaan oo ijtihaad ku dhacana, waxaa ka badan waxyaabaha Cali uu ku ijtihaaday ayaa ka khatarsan marka loo fiiriyo waxyaabaha ay ku ijtihaadeen sidaas alkhulafaa athalaatha. Arrintaa marka Cali miyaa hoos loogu dhigay? Waa maya. Waa qadiya ijtihaadiya oo mar walba ugu yaraan hal ajar uu ku leeyahay qofka mujtahidka ah. Marka arrimaha noocaas haddii inta la keeno, halkan laga soo qabto, halkan laga soo qabto, ee la yidhaha naasibi waaye, warkan cadna marka lays hortaago waa dhibaato meesha iyadana. Marka waxaan ka dhihi lahaa arrintaa, waxaan ka dhihi lahaa sidaas.
Sheekhuna, Ilaahay ku barakeey, jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Waxaan rabnay su-aashan inaan kusoo gebgabeeno. Been abuurka intaan la eg maxaa sabab u ah? Muxuu ku yeelan karaa qofka sameeyey?
Shakara Allahu sacyakum. Awalan, been abuurka noocan qofka samaynayo waa arrin aada khatar u ah, waayo mu'miniinta in laga been abuurto dembi aada u weyn waayo. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Waxay xambaarteen buu leeyahay dadka dhibaayo yani nimanka mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka ah, wax aynan kasbanin ku dhibaayo, waxay xambaarteen been abuur iyo dembi aad u weyn. Allah weyn ayaa sidaa dhahay. Taas waa mas'alo. Maxaa keeni karo? Waxaa keeni karo waxay tahay dacfu tadayun, tadayunkii inuu daciifo oo qofkii dhimashadii iyo aakhiradiiba hortiisa inuusan soo dhigaynin, nusba cayneyhi inuusan ka yeelaynin, ee khalaas qofkii uu nacaba inuu bannaysto inuu ka been sheegi karo, inuu cayn karo, inuu dili karo, xataa inuu bannaysto ayuu gaarayaa qofka haddii dacfu tadayun uu ku dhaco.
Xishood darri markay ku dhacdo, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, xadiidkii nebiga saasuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Qofkii marka aan xishoodka ka tago, waxyaaba foolxunuu sameeyaa. Midda kale waxa ay tahay, maxaa ka dhalan karo qofka sidan u been abuurto? Isaga maxay saameyn hoy ku yeelan kartaa? Dabcan qofkan fii qeyd ilxayaa ayuu ku jiraa, tooba u furan horta inuu toobad keeno. Arrimaha noocan oo kale Ilaahay uga cabsado, ka toobad keeno, say u wanaagsan tahay. Waxba annaga yownan noogu danaynin, wax isaga u fiican. Ko ta kale waxay ku keenaya waxay tahay in aan la rumaysanin ninkan hadalladiisa kale. Waayo, haddii been abuurka noocan kitaabkii uu ka sheegay sidaan warka ku yaallo iyo waxa uu sheegay sidan ay kale yihiin, dadka ku dagan ama ku siran ee dhahaya almuxaqiq alkabiir u arko, waxay u baahan tahay inay dib isugu laabtaan. Haddii uu muxaqiq yahay, wuxuu soo hubi lahay arrimahan. Aniga marka sida iisoo degdegaysa waxay tahay, dad shiico ah ama shiicada ku mabda ah sida axbaashtoo kale iyo ayuu wadaadkan waxyaaba ay maqaalaad ay meelaha ku qorqoreen inuu arkay iska rumaystay, xataa uunan dib u fiirinin isaga laftiisa. Waa sida aan isleeyahay macnaha marka aan dhanniga wanaajiyo, marka dhanniga aan wanaajiyo waay. Arrintan marka waxay ku keenay isaga inaan wararkiisa uu sheego oo dhan in layska hubiyo, ugu yaraan in layska hubiyo, haddii kalena in meel layska dhigo, inta la duuduubo meel la dhigo, leanna waxaa lagu tijaabiyey iftiraa. Inaan sidaa dhaho marka waxaa igu kalifaa maqaamka qofka haddii lagu tijaabiyo waxaanoo kalena, culamaau alxadiid iyo culimada islaamka qofka sidan oo kale ah qof majruux ay ka dhigaan, waxaanoo kale majruuxa lagu noqdaa. Marka hadda ninkii qofkii uu sidan muxaqiq ugu yahay, de waxaanu taxqiiq ma ahanoo. Marka mayaadiin albaxth marka layskugu yimaado, madaarij riyaaxay raacaysaa, waa ujeedaan haddaba. Nacam, dadka iyaguna xaqdoonka ah waxaan aan akrinaynana inay fiiriyaan, wuxuu isagu sheegayna inay fiiriyaan. Taas annagu waa rabnaa, waana midda aan marka ugu yeerayna dadka. Waxyaabo badan oo kalena runtii jira oo sheekhan uu ka hadlay, wadaadkan uu ka hadlo, oo waaqican oo xataa ka been sheegayo. Nacam, midii ugu dambeysay waxay ahayd uu leeyahay Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah markii uu dhintay, koox xiblaayo wahaabiyada wuxuu leeyahay nin ayaga kamidoo u tacsiyeeyey ma jira, xataa hal nin oo koox kale ah keliya unbaa ka tacsiyeeyey ayuu yidhi. Wa fii nafsi alwaqti waxaa duuban oo sajilan wadaadadaa uu sheegayo wahaabiyada uu leeyahay iyagoo ka tacsiyeynayo laga waraystay ayaa duuban. Marka war been abuurku miska soconaa isaga? Nacam, waaqici aan joognay saa hadduu uga been abuuran. Culimo kaloo iyaguna dhinteenoo beri dhoweyd uu ka hadlayay, culummadii marka dhimatayna qaarkood waxyaabo uu ka sheegayay isaga anu ma garan kara sida loo rumaysan kara. Nacam, warkaas sidee loo rumaysanaa? Arrintan Sheekh Cumar Faaruuqu sidan ka yiri, tan hadda Ibnu Taymiya waa kana Faatimu Cali buu dhulka ku jiiday, xataa isdilaax ma ahan dhulkuu ku jiiday cilmi. Faatima radiallahu canha buu saa yiri, waa wax uusan dhihin. Shaksiga noocan oo kale waxa uu sheegayo macno badan inaan loo yeelin, saasaan dhihi lahaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabihi.
إسلامنا ملأ الوجود جمالا، فاسأل خيول العز حين تسابقات، ترنو السلام فتوجت أبطالا.